Saaxiib, caafimaadkaaga ka waran?
Alxamdulilah, Ilaahay uu noo gargaaray, Rabulciza ayaa ku mahadsan. Jasaaka Allah khayr. Ma arkayse macnihii barnaamijka waa joogtaa.
Waynu isku leenahay saaxiib, maadaama adigu aad barnaamijka daadihinaysay waana la socday. Waxaan jeclahay su'aalaha ugu ad adag inaad i weydiisi soona daa anoo hadalka isdaba dhigay.
Suuqa Bakaaraha ciidamada nabad sugidda inay yidhaahdaan macluumaadkiina keena ganacsatada Soomaaliyeed, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay horta Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisuu ka galay boobka. Arrintaana arrin ka timaaday Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan, waa arrin ka timaaday Shanbaloolshe. Taasna waxa weeye dowladdan Soomaaliya oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, qofba mashruuc baa u xidhan. Qof kasta ka soo bilow madaxweynaha ku gee ninka loo yaqaan Shanbaloolshe, xaasaskiisa, ilmuhuu dhalay, waxaa u xidhan mashruuc. Maadaama mashruucyadii waaweynaa ee dalka ay u xidhan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo caruurtiisa iyo asaga, maadaama ay u xiran yihiin mashruucyadii waaweynaa, Shanbaloolshena wuxuu ka mid yahay mashruucan mashruucyada la siiyey ee hay'adda NISA ay doonayso ganacsatada inay ku khasabto. Sidoo kale arrinta looga dan leeyahayna waxaa ka mid ah in ganacsatada laga helo sirar waaweyn oo ay ka mid tahay xoolaha ummadoo la dhacayo. Qofkii damiir leh ama ganacsataa oo is yidhaahda ka hadal dalkan waxa ka socda iyo canshuurtan baadda ah aan la garanayn meesha ku baxayso, adeeg dowladeed aan ku baxayn, ee madax filla qabyaala ee laga cunayo madaxtooyada sharafta leh laga cunayo. Marka mashruucan anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay mashruuc Xasan Sheekh ka socda, balse Sanbaloolshe qaybtiisii uu xiranayo. Dowladda Soomaaliyana sida hadda u haray waa 1 sano iyo 6 bilood. Marka qofkii ka macaashi kara inuu ka macaasho. Halkan ganacsatada Soomaaliyeed waxaan uga soo jeedinayaa inay kacaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ka kacaan heeryada saaran magaalada Muqdisho keliya in dhibkaa uu saarnaado caasimadii ummadda Soomaaliyeed, Soomaalina u dhan tahay, oo wax aad looga xumaado. Canshuur dowladeed la garay, laakiin joogto dadka qaarkood laga yaabo inay shaqarayn, dan yar u badan yihiin, ganacsi yaryar leeyihiin, in maanta harka ay marayso suuqii Bakaarahana uu maanta xiran yahay oo wax aad looga xumaado. Waxaana leeyahay ganacsatada taageera siyaasiyiinta mucaaradka ah uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan waxaad uga badbaadi kardhaan in dalku uu yeesho mucaarad. Waxaana kula talin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu ugu weyn yahay mucaaradka, inuu abaabulo mucaarad, mucaaradkaas oo ku jiro Cumar Cabdirashiid iyo Saacid Sirdoon iyo Xasan Cali Khayrle iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta la mida, inuu isaga guddoomiyo, Muqdishona lagu qabto Ramadaanka wixii ka dambeeya shirkaas oo ganacsatada Soomaaliyeedna xoola ku bixiyaan, laguna taageero dowladdan u soo jeesatay dadkeedii inay dhibaatayso, caqli kale iyo garasho kale aan jirin oo ah dadkeeda inay dhacdo oo boobdo waagii baryaba. Marka taa waxaan odhanayaa waa arrin ka socota Shanbaloolshe, qaybtiisana loo xiray. Taas baan ugu baaqayaa madaxweyne Sheekh Shariif, waa in mucaarad la helaa. Haddii mucaarad la waayana dalkani hadin buu ka dhacayaa. Su'aasha labaad ii gudagal.
Waay, ma kuu muuqataa marka macnihii NISA haddii ay leedahay cashuurna waan rabnaa, macluumaadna waan rabnaa, waa labo. Cashuurna waan rabnaa, macluumaadka ganacsatadana waan rabnaa. Meeshaasi khatar nafeed inay ka imaan karto iyo maalba ganacsatada loo geysan karo ama lagu shirqooli karo ama lagu dili karo si loo baabi'iyo ganacsatada Soomaaliyeed ganacsigooda.
Macluumaadku waa qayb ka mid ah inaad qofka ganacsatada ah la bahdilo oo qofka ganacsatada ah si xun loo bahdilo. Waayo markaad qof ganacsadaad tiraahdi adoon NISA ka socda waxaan doonayaa macluumaadkaaga, waxa weeye qofkan inaad baqsati oo meeshuu ka fakarayay inuu iska kaa celiyo oo ku yidhaahdo nin wadan yar baan ahay, miis baa halkaa ii yaalla, ama dukaan yar baa iga furan Bakaaraha, ama ganacsi yar baan haystaa, ama ganacsade weyn baa hoo xoogaa yar baa iisoo dega.
In la baqdan geliyo uu meeshii is odhan lahaa macluumaadkaaga intii ma taqaannaa lagu weydiin lahaa, misena ku odhan lahayd macluumaadkaada keen, waxaa kuu dhaanta inaad baad bixisi oo macluumaadka laga qaadayo ay kala weynaato baadda uu bixinayo. Midda kalena waxa weeye ganacsatadii la baqsan karo, ila dadku ilaah isku mid kama dhigin, ganacsatadii loo cagajuglayn karo in la xiro, muuqaalana laga duubto, xoolahoodana la iska daldasho weye waxa la doonayo. Balse ganacsatadu waxay kaga hortegi karaan inay ganacsatada isku yimaadaan, ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryarba, markaasna ay soo wada saaraan warqad ay ku midaysan yihiin, ay leeyihiin annagu canshuurtii dowladda waan bixinay, balse tan waxaan u aragnaa inay tahay ka macaash laga macaashayo ganacsatada xoolahooda ama dadka danyartaa waaweyn danyar waxay doonaan ha ahaadeen. Haddayse ganacsatadu aysan isku tegin, aysan mudaharaadin, aysan ka mudaharaadin waxa ka socda magaalada Muqdisho, arrintaani ganacsatada keliya ma saameynayso ee waxay saameynaysaa shacabkii ku noolaa dalka oo iska ah dad danyara aan ognahay xaalkooda, maalin kasta la barakiciyo, dhibkay ku jiraan ognahay, aan wax la dhaafayaa jirin. Muqdisho maanta dadka ku gaajaysan Ilaahay baa xaalkooda. Ganacsatadii oo yaaban aan ognahay inaan xataa waxba laga iibsan dibadda wax saas uga imaan, in la handado waa mashruucyada waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud kaga macaasayo sanadkan gudihiisa. Balse waxaa looga baahan yahay waa inay siyaasiyiinta taageeray, siyaasiyiinta aan sheegay ay taageeraan, garab istaagaan. Siyaasiyiintuna waa inay u kacaan ganacsatada iyo shacabka oo ninkan dalka laga dulqaalaa horarka ah.
Waay.
Su'aal kale waad weydiin kartaa.
Suuqyada gobolka Banaadir maanta ugu weeye ka Bukaaraa uu xiraye, ganacsiyada Garowe, Hargeysa, ma arkaysa, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jawhar ma saameynaya iyo Beledweyne, macnihii xidhnaanshiyaha suuqa Bukaaraha?
Haa, wuu saameynayaa oo wuxuu u saameynayaa Soomaaliya meesha ugu badan oo wax la keeno, alaabta la keeno waa suuqa Bakaaraha, suuqa ugu weyn Soomaaliya leedahay. Maadaama alaabta timaada Muqdisho ay u gudubto gobollada dhexe sida Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe iyo deegaanada kale oo Soomaaliyeed, maadaama u gudubto magaalo caasimadoo ummadii ka dhaxaysana ay tahay, populationka ugu badanna ay ku nool yihiin, waxay isoo gaarayaan wararku in xilligii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ganacsato badan oo Baydhabo iyo Puntland iyo Hargeysa dhulkaas iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan ay ku xirnaayeen magaalada Muqdisho, xoolahana inta badan halkaa laga dhoofsan jiray, waxna kala soo degi jireen ganacsatadu, maadaama xilligaa ay jirtay dowlad Aamina oo dee shacabka wixii ganacsataa ay maal gashan karaan dalkooda. Ganacsato badan oo Muqdisho maal gashatay in ay ka wada carareen badankood. Kuwii u dhashay Muqdisho ee ganacsadaha ahaa, dadkii Muqdisho ku ganacsaday, ka ab ka ab joogay, kusoo dhaqmay, baa maanta gobollada Baydhabo ay ka mid tahay, dhulka Digil iyo Mirifle Mainland uu ka mid yahay, Puntland ay ka mid tahay, Jubbaland iyo dhulkaasi Somalilandtaas u wada cararay. Waxa laga cararayana ma aha inay alaab soo dejiyaan ama alaab soo dhafiyaan, ma aha, waa canshuur maalin kasta laga qaadayo xaddhaafa ganacsatada. Canshuurtaas marka waxay keentay qofkii inuu isweydiiyo maxaa lagu qabanayaa. Qofkii waxa u soo baxaysa ganacsatada ahaa ee Muqdisho ku xirnaa Soomaalidii kale inay u caddaatay in lacagtaasi lagu cunayo madaxtooyada ee Xasan Sheikh iyo naagihiisa ay soo dhaafeen ilmihii. Taa marka waxay keentay suuqii Bakaaraha markuu xirmo ganacsiga kalena wuu istaagaya, oo wuxuu istaagayaa Muqdisho waa meeshay Soomaali ka nooshahay. Muqdisho hadday kala xidhanto oo ganacsiga socon waayo, waxa ku hoos nool waa shanta maamul goboleed oo kale, ganacsigoodana qiimo saasa ma samaynayo. Xoogaa waa laga yaabaa dadku inuu ganacsiga yareeraa iska socdo gobollada, laakiin ganacsiga weynaa wuu istaagayaa, ay horumarku ka mid ahaa. Aad bay marka noo saameynaysaa Bakaaraha arrinta ka socota Muqdishada, ay Ilaahay xaalkeeda og yahay. Marka Soomaali waxaan odhan karaa heeryada iska dulqaato iyo wad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalka naga Samatar oo ma arkaysa inoogu warramaya stuudiyaha wareega Southern Media Corporation.
Oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogola ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, saakay suuqyada gobolka Banaadir albaabada ayaa la isugu dhiftay, gaar ahaan suuqa weyn ee Bukaaraha oo ugu weyn Geeska Afrika. Arrintan Soomaalida oo dhan ma arkaysa way saamaynaysaa. Marka ganacsatada waxaan ugu baaqi lahayn in laydin laayo, ganacsiga Soomaaliyeedna la burburiyaa la doonayaa. Qorshahaan wuu fog yahay. Ganacsatooy, maantay waxay idinla gudboon inaad taageertaan xildhibaanada mucaaradka ah, dhaqaalo waalan aad ku bixisaan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadda la rido, kadibna Xasan oo miskiin ah garbaha iyo gacmaha laga xiro, dalka laga badbaadiyo. Idinkana sidaasaa badbaado idin ah, shacabka Soomaaliyeed, dalka iyo ganacsigana sidaasaa badbaado u ah. Wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Barqa wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana bato, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.